Dibadda jira, Daaroodka dibadda jira ee warka naga sugaya, halkan aanu joognaa waa saldhigii, waa bartii caruuraha iyaga lagu xirxiri jiray, dumarka iyaga lagu xirxiri jiray, berigaanu doorka u fallayn, halkii dadka lagu dhibaateyn jiray weeye bartani. Caawa halkan waxaan ugu fadhinaa wiilkii aad inta
Madam President,
Barakaatu. Asalaamu calaykum. Dhulbaantaha dibadda jooga, Hartiga dibadda jira, Daaroodka dibadda jira ee warka naga sugaya, halkan aanu joognaa waa saldhigii, waa bartii caruuraha iyaga lagu xirxiri jiray, dumarka iyaga lagu xirxiri jiray, berigaanu doorka u fallayn, halkii dadka lagu dhibaateyn jiray weeye bartani. Caawa halkan waxaan ugu fadhinaa wiilkii aad inta badan warkiisa naga sugayseene Mahad lo odhan jiray. Dhulbahanta waa u tegay Mahad, Harti waa u tegey, Daarood waa u tegey, cid ka hadhay ma jirto. Ilaa reerihii nala degayay wax nala lahaabaa u tegey. Mahad waa laga quustay. Mahad caawa taasay noo joogtaa, rag iyo dumar waanu ku dareeraynaa. War sii qoriga inta kaasi ugu yaryahay inagoo sidanaa ayaanu Mahad u tegaynaa. Haddaba waxaan leeyahay wiilasha la joogaa la khalday, Mahad la joogaa hadda 20 baa noo yimi oo soo galay. Inta ku hadhayay saacado yaryar baad haysataa, ka soo baxa guriga Mahad Cambaashe. Noqon maayo barta Dhulbaanta laga duqeeyo. Mahad Cambaashe dhabarka nagaga iman maayo, Dhulbaanta ka layn maayo isagoo saaq wata. Annagaa ka hortegayna, annagaa ka hortegayna oo ka adkaanayna, waana ka guuleysanayna. Kuwa la jooga 24 saac idin odhan maayo afar iyo
Madam President, ladies and gentlemen, in the northern Somalia
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waqooyiga Soomaaliya.
Linda Thomas, afhayeenka Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay, oo ay wehelinayaan wadamada Albania, Ecuador, France, Jaban, Malta, Kuuriyada Waqooyi, Switzerland, Imaaraadka Carabta, dowladda Britain iyo dowladda Maraykanka iyo weliba ururka ka hortaga faafitaanka rabshadaha, ayaa statementii ay ka soo saareen xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka dayriyeen dagaalka maalinkii 17aad galay ee ka socda magaalada Laascaanood. Marwe Linda Thomas ayaa ugu baaqday Somaliland inay gebi ahaanba joojiso madhaafiicda lagu ridayo dadka iyo guryaha rayidka. Waxa ay Qaramada Midoobay ku baaqday in miiska wadahadalka la isugu yimaado iyada oo tixgelinta koowaad la siinayo rabitaanka shacabka.
Good afternoon, everyone, and thank you so much for being here. Albania, Ecuador, France, Japan, Malta, the Republic of Korea, Switzerland, the United Arab Emirates, the United Kingdom, and the United States. Concerned, however, with the violence in Las Anod, particularly the indiscriminate shelling of civilians. We call for an immediate de-escalation of violence, the protection of civilians, unimpeded humanitarian access, and for tensions to be resolved peacefully through dialogue.